Wuxuu yidhi waa lagu dhintaa geel ninkii dhaqa yidhaahdo we waa dheeman iyo luul ku jira, dhib iyo aafaada dhayal iyo cayaar laguma helo, dhug iyo aarlaaye iyadoo dhammaanteed fadhida, dhagaxa guuskiisa iyadoo xeryaha looga dhigay, qaydka dhinaciisa oo ay markaa wada dhashay, oo dhaan la furay moodo dhufaankeeda iyo aarankood dharabka loolaya, markuu dheelma kibirkii turturo dhagax ka soo siiyey, uu baarqabkii dhalay nirgaha dhaafi kari waayey dhaljacayl daraaddii, kolkuu dhuunta gelinayey dhega loo sameeyeyo tawaad dhuxul la moodaayo dhanu heegga laafyaha markuu dhemel u qaadayey, uu doobta lama dhowrsadee galowga dhiileeyey, uu micida dhumucaysatiyo dhoosha ka cisiiyey, dhirifka iyo cadhadii kolkuu dhiraha laynayey, uu dhibida dheeg iyo keliyaha dhiin isaga yeelay, waa dhidibka geela ee markuu dhebi saxeexayey, dhangadaha kolkuu dhebiga maran dhawda laga saaray, dhoombirkii ogaadeen markuu dhaanta daba qaaday ee ololka dhacadiidisaa dhicin lahaydeene, dharcastii magaaliyo dilaal dhuuntay baa waday, haddii habar xabuush laga dhaco iyo dheegga Habar Yoonis ama dhalantidii ciidagale lama dhaqaajeene, dhiigii cabyadii baan lahayn dhagartu saarayde, dhurwaagaa lafaha boobilaa bil iyo dheeraade, hadday dhoombirkoodii sitaan carab ma dhaafteene, dhiirida Ayuub kama tagteen, sidigta dhaameele dhammaan Ciise Muusaa nin ogi sii dhex mariyeene, idinkaa markii laydin dhacay soo dhambuuqsaday, weligiinba dhoomaha Isaaq dheguma noolayne, dhankaa naga xigtaan baa wadnaha dhoolimoo tahaye, hadduunbaydun dhaar xoog lehiyo dhiiri barateene, irbaduuma gelsan afkuna.